Sheekh horumarka maanta uu magaalada Muqdisho uu gaarsiiyey iyo bilicda uu soo celshay iyo quruxdan ay gebigood ka marsiisan yihiin.
Faroole oo ay laga sameeyey xaa dad badanaa ku qaldamay oo lagu kaarka qabiilnimada la rabaa in lagu xoqdo. Marka waxaas waa lagu soo daalay.
Halka wuxuu yahay inay isku imaadaan doorasho oo heshiis lagu yahay in la qabto, oo midaan dadban iyo midaan tooska maba naga dhaafabo.
Baasha hadda maxay maraysaa? Haddii anigana ay awood saraysid, waxaa rabtid sameey, anagana waxaa rabnaa samaynayna ay maraysaa. Ma fahamtay? Dadkaa maxay dhaheen? Haddii bil gudaheed jawaabna iga soo bixin waasay, saa rabnaa samaysanayna ay dhooyeen. Marka talada usaa loo jeediyey.
Marka mucaaradka waxaan leeyahay, tiini waad gebteen, wax macna lama haysiin. Hadda waxay tahay Kismaayo tagay Axmedoobe, asaga doorasho ma yaqaan. Axmedoobe 10 shil ma istaagan yahay, weligii doorasho ma qabanin. Ninka oo meesha ugu xiray oo senatarka oo xildhibaanka xasaanadda leh meesha ugu xiran yahay, muxuu marka doorasho ka hadla? Axmedoobe ka hadla asugu waa maya, maba ka hadli kara doorasho.
Waxaa meel sare gaaray isdiidooyinka siyaasadeed ee ku wajahan doorashada la rabo in ay Soomaaliya ka dhacdo 2026. Kismaayo shirkii ku soo gabagaboobay, mucaaradku waxa ay bil u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu keeno siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan doorashada u wada madaxweynaha. Madaxweynuhuna shalay wuxuu wacad ku maray inuu dalka ka hirgelinayo doorasho qof iyo coda. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan shirka ku soo idlaaday magaalada Kismaayo? Maxaase laga fili karaa?
Marka mucaaradka waxaan leeyahay, tiini waad gebteen, wax macna lama haysiin. Hadda waxay tahay Kismaayo tagay Axmedoobe, asaga doorasho ma yaqaan. Axmedoobe 10 shil ma istaagan yahay, weligii doorasho ma qabanin. Ninka oo meesha ugu xiray oo senatarka oo xildhibaanka xasaanadda leh meesha ugu xiran yahay, muxuu marka doorasho ka hadla? Axmedoobe ka hadla asugu waa maya, maba ka hadli kara doorasho.
Nimanka xagga iskugu tegay waa jabaabiir, niman maxaan ku rahaa siyaasadda miisaan culus ku leh. Dalkanna waa la wada leeyahay, dowladnimada keliya ma aha magaalada Muqdisho, waa Soomaaliya oo idil. Marka waa lagu qasban yahay warkooda in la dhegeysto, waa maxaan ku rahdaa wadahadal laga sameeyo. Dabcan waxaa waa bilaaw hadda maxaan ku rahdaa in maxaan ku rahdaa dowladdii ayaga laysku keeni doono.
Ha, aniga danta waxay uga jirtaa inay isku imaadaan bishaa halkaas bil ay qabsadeen ay imaadaan doorasho oo heshiis laga yahay in la galo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxay dejin waa ogow yiri, laakiin wax rabaa ma ogow yiri madaxweynaha. Markaas waaba alyaabana kan hadda maanta kursiga ka fadhiya, dadkii soo fadhiisay waa jilbi culus waay, mala inkiri karo, waa dad saameyn ku leh siyaasadda waay. Ha, Xasan Sheekh waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, dowladdan labada maamul.
Faroole oo ay laga sameeyey xaa dad badanaa ku qaldamay oo lagu kaarka qabiilnimada la rabaa in lagu xoqdo. Marka waxaas waa lagu soo daalay. Shirka Kismaayo iyo go'aanada ka soo baxay warmurtiyeedka aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, xilli loo baahan yahoona yimid, sababtoo ah siyaasadda isku cakirneed oo wakhtigii teeramkiina waa dhammaad. Marka wakhti oo muhiima oo xilligii 4 sano oo mar Soomaalida haddii teeramku dhammaado waxay.